Waa saxafiyadda weyn ee Hoodo Garays oo dhibaato culus u geysatay Somaliland, kadib markii ciidanka Somaliland dhibaato culus soo gaadhsiiyey Hoodo Garays oo ah wariye ka mid a wariyaha ka howlgala Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxay siday, siday warbaahinta u sheegtay, iyadii hooyadeed ayay wada socdeen oo xanuunsanaysay muddooyinkii ugu dambeysay. Kadib markii istiri baalkan gal ayaa askar ka mid ah ciidanka Somaliland halkaas ku jir dileen, kadib markii ay ilaa ay saldhigga jiideen oo runtii soo gaadhsiiyeen dhaawacyo aada u culus, sida muuqaalada hortiina yaalla aad ka arkaysaan ama sawiraanta. Sidoo kale inanta Hoodo Garays waxay ka sheekaysay dhacdo aada u xun oo markaad adigu daawatid aad ka naxaysid, muuqaalo xasaasiya iyo sidoo kale. Haddaba saaxiib baal, dhibaatadan see u gaadhay iyo muuqaalada siraha ay la wadaagtay baraha bulshada iyo sidoo kale saxaafadda ayaan saaxiib idiin soo gudbin doonaa. Halkani waa channelka Xogbixinta Wararka. Haddaad ku cusubtay saaxiib, channelka subscribe ku samee, like garee muuqaaladan, share garee muuqaalkan hadduu ku soo gaadho, si ay u sii gaadhaan dowladda oo wax loogu qabto walaasheen Hoodo Garays. Waa mahadsantiin. Haddaba ciidanka Somaliland ayaa dhibaatadan soo gaarsiiyey kadib markii isdhaaf soo dhex galay iyada iyo sidoo kale ciidanka. Haddaba saldhigga ka mid a saldhigyada Hargeysa ayaa lagu xidhay inantan kadib markii halkaas dhaawac culus soo gaadhay iyadii hooyadeed, waa si ay warbaahinta u sheegtay. Iyo sidoo kale in hooyadeed iyadoo xaya inta la qabtay feedh iyo jirib lagala daalo iyo hidh, sidoo kalena loo geystay jidhcidil culus oo runtii xataa nimka hooyadeed la xanuunsanayso. Sidoo kale xaggeeda marka laga eego dharkii xidhneed iyo sidoo kale waxaa laga tuuray dharkii xagga hore oo dhan ay ku sidatay, kadib markii ciidanka Somaliland, gaar ahaan kuwa Hargeysa, ay halkaas dhibaatadan culus kusoo gaarsiiyeen walaasheen Hoodo Garays. Haddaba sidoo kale iyadoo la hadashay warbaahinta sheegtayna arrimo xasaasiya oo runtii ay dowladda ka codsatay. Haddaba mar ay sidoo kale sheegtay in ay saldhigga magaalada Hargeysa ay tagtay, dacwadeeda u gudbisay, dhulka laga qaadi waayey, sidoo kalena ay u gudbin doonto maxkamadda haddii arrinkeedan waxba laga qaban waaye. Haddaba saaxiibaal, muuqaalkeeda oo runtii aada uga xumaanaysa ayaa nila wadaagaya ee waa kana ay la daawo saaxiib.
Cadi nagu dhacay oo nala arbishay oo aniga hooyadayba nala dilay oo aan la wadaagay baraha bulshada iyo qeybaha warbaahinta kala duwan. Waxaa la sugayey dadkii madaxda u ahaa dadkiina laayay ee ciidanka markaasi meeshaan tagnay ka ahaa. Waxay ahayd dee in jawaab loo wada dheg taagayo oo bulshadu si weyn u dhowrayso oo la wada filayo oo la isleeyahay, maxaan ku dhahdaayey, waxa ka soo bixi doona wax ama garwaaqsi ama garow waxa inantaa iyo hooyadeed ku dhacay ah. Nasiib daro, xalay waxa aan midyaha ka arkay oo isu soo taagay afhayeenka ciidanka Faysal Xiis iyo saddex kale nin oo runtii dee astaamo saraakiileed ka muuqdaan, laakiin dee gebigoodu deedaniya oo aniga isu soo kay wadaag taagay si ay ugu jawaabi lahaayeen. Waxaan halkan usoo fadhiistay maanta inaan sidii wax u dhaceen way caddayde aan bal eedaas dee aan salka iyo raadka toona lahayn, been abuurka intaa faraha leeg, maxaa la yidhahdaa, la igula kacay, anagoo weliba dilan, anagoo jir dilan, anagoo waxaanu qabnay cidina soo eegin, in maxaan ku dhahdaa halkan maanta inta xalay lasoo istaaga la yidhahdo baabuur bay xoog ka soo gashay meesha. Faysal Xiis wuxuu yidhi saacaddu waxa ay ahayd 6:49, 7:11 daqiiq, 7:11 daqiiqana xilliga inantu meesha soo gashay, si ay u waafajiyaan xilliga gaadhku ugu feejigan yahay ee maqaariibta ee baabuurta dee soo gasha ama laga shakiyi karo ama la maaragtay dee la ogaan dee aanay sida harka cad u adeegayn ama aanay service u bixinayn laamaha kala duwan ee dowladda. Wuxuu yidhi nasiib wanaag xabad kumuu ridin. Wuxuu yidhi intay soo degtay baa askariga dhabanaanisay. Wuxuu yidhi garsoorkaanu la tiigsanaynaa, nootaayo sharcigay saxeexeen. Wuxuu yidhi cid baa arrinkeeda dabada ka soo riixaysay.
Waxaan leeyahay anoo arrimahaasoo dhan qodob qodob u dul istaagaya. Ta koowaad ee ah saacadda aanu meesha nimid ee uu ninkan hadlay ee Faysal Xiis ku sheegay inay ahayd 7:11 ama 6:49 inay ahayd abaara afartii iyo dheeraad oo aanay xataa shantii gaadhsiisnayn marka salaada casar laga baxo. Sida ay ku caddahay maragga keliya ee anigu aanan filaynba bartiisa ku daabacay ee Xamse Cumar ku joog wiilka la yidhaahdo. Number 2, wuxuu yidhi waxay xoog ku soo gashay gaarhka, kumaan soo gelina, baarkinkan galay oo layga dhaqaajin yidhi, weliba halkeen dhigaa oo halkan dhigi lahaa intuu ii tilmaamay, weliba igu yidhi hore u gal, oo igu yidhi hodo garaysa ina yaroo kibir badan baa tahay. Wuxuu yidhi askari bay dhabanaanisay. Qof kasta oo caqli leh wuxuu garanayaa in aan inta cid in aan inta qof shicibihii xarun dowladeed u yimaado oo uu soo service doonto aanu cid weliba ku dhex dhabanaanin karin. Dee wax caqliga gala in lagu hadlay waxay ahayd in been la sheego oo been run u eeg la sheego. Waxay ahayd in la yidhaahdo si fiican waan idinka adagnahay, inta meel lasoo istaaga la yidhaahdo ar juuqdhay iyaa ku yidhi juuqdhe, laakiin may ahayn in la yidhaahdo iyo halkaasay xoog ku galeen iyo halkaasay askari ku dhabanaanisay iyo halkaasuu ciidanka booliisku wax ku bahalaya. Waa waxaad loola yaaba runtii. Jawaab bulshada iyo annaga iyagii dhibanayaasha ahayn iyo eheladayadii toona ay ka filayeen ciidankana maaha, noomana cuntanto. Waxaanay muhiimaddu tahay adeer mil dushiisa lama dhayo. Faysalow, adigu waad hadashay. Haddii mas-uuliyad ku saaran tahay oo mas-uuliyad qaran ku saaran tahay, gurigaaga iyo kaayagu intay isu jiraan waad og tahay oo si fiican baad noo garanaysaa. Xalay luuqad kalead ku hadlaysa, intaad noo timaadaad eegi lahayd waxaanu qabno, laakiin hal libaax arkaysaa ma godlato, hal libaax arkaysaa ma godlato. Marka aniga hadalkaagu arrinkaygana ma daadifayn karo, waxaan qabana ma nabaradan qabnana ma afuufi karo, nagama biin karo. Qofku waa inuu feedbacka kaga soo noqday eegaaye. Beydkaad ka hadashay ee aad annaga noogu jawaabaysay aad soo gasheed deedifaynteydii iyo duudsigayga iyo dulmigayga u soo gashay, waxaa faale lagaaga dhiibtay baa marag cad noo ah. Waxaanan kugu boorinayaa inaad ku laabato tii kuguma ogi damiir ku laabte oo adiga iyadoo gurigaygiiyo kaagu intaa isu jiraan aan adoona soo dul joogsan, anigiiyo hooyadayo gacan ciidan ugu dhacday oo nabaradayadii iyo wixii naloo geystay waxna dhakhaatiirtu caddeeyeen, waxna ay kuwaa naga muuqda korkayga ka muuqda yihiin eed arkayso daadifeeyey. Haddii aad maxaan ku dhahday damiirku ku jiro, aniga maanta horta imaad jawaabteen adoo gurigaagu intaa ii jiro aanad ii soo gelin. Waxaaseen intaaba kusoo dhaafaya. Beeni raad male, beeni raad male. Afar nin oo waaweyn oo ninkii intuu jeelka iigu yimid, taliyihii qaybta Muuse Xasan Kaahin, intuu jeelka iigu yimid telefoonkayga un priority-ga siiyey ee janan ku-xigeenku soo diray ee aan maxaan ku dhahda ayay odhanin maxaa qabtaa, uu ka mid yahay baa xalay ku ag taagnaa. Shaarka ciidanku maaha kuwo dadka lagu bahdilo, waa wax bulshada loogu adeego. Cashuur baanu bixinaa, magaaladan ku dhalanay baanu joognaa. In nala yidhaahdo nabaradayada iyo wixii naloo geystay iyo gacansaarka nagu dhacay la duudsiyo may ahayn. Waxaaseen mar kale maragu qabsanaya bulshada reer Somaliland oo si fiican u taqaana axmaqnimada iyo anshaxumada boolisku kula kacaan ciddii ay haleelaan. Anshaxumadooda dadka si fiican u yaqaaneen la kulmay iyo arxandaradooda ayaan marag cad u qabsanayaa. Haddaan askari dhabanaaniyey, 24 saacadood ma xidhnaan lahaa. Haddaan askari dhabanaaniyey si sibiqa oo aan la doonayn in xadhiggaygu baxo meena lagu soo dayn lahaa. Dee hadal iyo wax la yidhiidhi waxba laguma dhaafee. Nabaradaanu geysanay iyo dhaawacyadaanu geysanay waanagana hadlaynaa, halalala hadlo hana la tuso oo ehel baanu ka dhalanay, ha loo keeno annaga. Laakiin shaarka dowladdaana lagu dilay,